Iyo calankooda Soomaaliya waxay maanta ka dhex taageen jamhuur meeshii loola jiray magaalada Boorame. Calankii Cawaale ee xidigta shanta gees lahaa ayaa ka dhex taagay.
Halkaas iigu kaadi, Kabtan Ayuubo, meeshaasaa ii dhaafin. Calanka maanta Borama laga taagay oo Borama laga taagay ee calanka Soomaaliyeed ah oo shanta xidigoo gees leh, umaada dhiman, nin Daaroodna uma dhiman. Anugu calankaas maanta meesha laga taagay waxaan u aqaanaa calankii Irir Samaale ay u dhinteen oo weliba Hawiya u dhinteen aan u aqaanaa. Hadday nimankii Diraha inta kale xanaaqeen ay Borama ka taageen, waa calan Irir Samaale leeyahay. Haddii Hawiya usoo dhintana, xaqa koowaad Diraa yeelanaysa. Hadday isku xanaaqaan, waa dad isla dhashay. Ninkaa ciidanka ka raadinaysay 18 sanay Puntland dhisneed, dhowr iyo 20 sanay Puntland dhisanta, Somalilandna dhowr iyo 20 sanay dhisanta. Haddaad iska dhicin weyday oo Gooja Caddi ka kicin weyday inaad cabaado oo Dir dhexdeeda aa ciidan ka raadiso, waad mahadsantihiin Boramay, aadaad u mahadsantihiin Boramay, ragnimo kuu noqon mayso. Xalay ciidankii aad amartay oo aad tiri gala meeshaan la yidhaahdo iisheeg Gooja Cadde, kolley wixii ku soo dhacana jawaabtoodii waad haysaa. Dhulbahante oo weliba geesiyaaloo niman dhimanaya iyadoo haysta aa Puntland oo dhan inta soo kaxaysa aa ka kicin weyda meeshaas nimanka. Magaca ku yaalla muxuu yahay? Ii sheeg. Ma ciidana waxaad u raadsata Dir dhexdeeda? Maa ciidan u raadsata? Boramay kaa gasha maanta, Borame ay kaa gasha. Somaliland way isku qaldantay, waa sax, nin bay iska dishay. Raggan weligooda isku qaldami jireen. Ninkii ninka dilana toog baa lagu xukumay. Maxkamadda ciidamada ee qalabka sidee Somalilandna toog ku xukuntay. Meel kastayna ka jirtaa. Dhallinyarada yararka iyo dadka xanaaqana waa la dejin doonaa, laakiin ciidan kuu noqon maayaan wallaahi. Meesha ciidan ka raadisa, views waad ku raadsan kartaa oo waad ku shaqaysan kartaa dhowr maalmood, haa, laakiin wallaahaada ciidan ka soo helayn. Ma waxaa igu sheekayn rabtaa Somaliland intay dhisneed Puntland ma dhisnayn? Anugu nimankaas SSC la yidhaahdo meel ka taaban maayo. Waa laga qaldan yahay, weliba waa caddaynayaa in laga qaldan yahay. Somaliland waa ka qaldan taha, ma cad meel ka taaban maayo SSC. Waa nin dhulkiisii dhahaya war la ii daayo. Laakiin Puntland ma waxay dhihi rabtaa waa soo hiiliye, Gooja Caddana waa gaari la ah? Ma iga dhaadhici rabtaa aniga? Maya, kaa yeeli maayo. Ma waxay dhihi rabtaa Boraman ciidan ka raadsada? Waryaa, like-ta waa u dhintaa, share-tana waa u dhintaa, waa kaa ilaabe. Rag baan iska dhicinayaa kanoo kale meel kasta ku dildili. Ha, ma waxay dhihi rabtaa aniga intaan dhisnaa Somaliland ka yaray dhisneed mase ka badanay dhisneed ay dhihi rabtaa? Hubkay haystaan ma haysta ma ay dhihi rabtaa? Xaniyey rabtaa? Afkaagaan ka hayaa. Caga lagu istaaga malihin markay xabaddu dhacdo, caga lagu cararaan leenahay. Kabtana iyagu wax kastoo tiri baraha bulshaday kaaga jiraan, mana iska tirtirtid niyo. Ragga xarfaanta waxyaalihii ka daatay oo ka dhacdhacay waa iska tiraan. Haddaan nahay Majeerteen, caga istaaga malihin markay xabaddu dhacdo, caga cararaan leenahay. Maxaa ciidankaaga u loogaysaa marka iyo baabuurtaada iyo gaadiidkaaga? Rag dagaalama way ku jiraan Majeerteen. Haddaan waa kala aqaana anugu. Qalaf nimanka la dhihi jiray way dagaalamaan. Cumar halkaas nimanka dego, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud aana dhihina, Cismaan Maxamuudkana way dagaalamaan. Cumar Maxamuudka iyo Cismaan Maxamuudka iyo Cali Saleybaanka iyo waa niman siyaasadda ceyrsada oo la raba in la waardiyeeyo oo qabow inay ku noolaadaan raba, inay ganacsadaan raba, inay wax walba samaystaan raba, inay dadka af Soomaali ku haystaan raba. Ma dagaalantiina, haisfashilnina, hubkiina la laabta. Haddaa Gooja Cadde 6 bilood ag fadhidid adoo hubkii Puntland oo dhan keena Laasacaanooda ogahay, iska laaba walaalow. Ha loogin nimankan SSC oo dagaalamaya oo wada dhimanaya oo ay daacadda ka tahay dagaalku oo wiilashooda iyo gabdhahoodaba aafta ku dhimanaya. Ha loogin. Hiilada usoo hiilisay maahan mid raginimo. Hagaraa kugu jirta, fulaynimaa kugu jirta, hagara kuguma jirta. Anaa kuu sheegaya, maanta haddaaba ciidan ka raadisay meeshaan la yidhaahdo Borama, haddaa ciidan ka raadisay oo Dir dhexdeeda aa kala shaxaadaysa maanta oo Kabtan Ayuubow aasaas maanta wax usoo duubtay, wallaahi waad jabta. Nin jabaata oo bilaahi. Nin kale hadduu jabo waa lagu yaqaana sidaa u hadlaysoo kale. Aad baad u jabta, aad baanan uga xuma. Ciidan kuu noqon maayaan nimankaa maanta u habar wacanaysid. Dirna waa Dir, way wada hadlaysaa. Calanka maanta laga taaga oo leedahay shanta geesle, nin Daarooda uma soo dhiman. Haddaan kuu sheegaya, Hawiyaa usoo dhintay. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa ogyahay, calanka shanta geesle Hawiyaa usoo dhintay, hal ninoo Daarooda uma soo dhiman. Ma waxay dhihi rabtaa Hawiyaa usoo dhintay? Waa kaa diidadee. Hal nin oo Hawiyaa waxaan uma soo dhiman. Haddii laga taga Booramana, calankii Irir Samaale laga taaga meeshaas ay usoo dhinteen oo Hawiya usoo dhintay.
Hadday Dir ay garata inay ka taagatana, waa calankoodii dee Irir Samaalaha iskale weli. Kala meeligii adugu Irir Samaale calankoodiyaa Boorama laga taagay. Haddii Hargeysa laga taagana, waa calankii Irir Samaale. Kaala wax ka bedel adigu, Isaaqow, barta siyaasadaha. Calankaas Irir Samaalaha iskale. Hargeysaad ka taagi kartiin, Burcaad ka taagi kartiin, Boramaad ka taagi kartiin, meeshaa rabtaa ka taagi kartiin. Hawiyaa usoo dhintay, Hawiya xaqiisana idinkaa iskale. Anugu baryi maayo nin maalin walbaba raba inuu Soomaalinimada ku ciyaaro, Soomaalinimadana inuu jeexjeexa raba ma baryaayo, waa ka tashanayaa. Ee ilbaxa nimankiinaan la yiraahdo Isaaqa iyo Dirta la isku yiraahdo, ilbaxa. Calankaas calan ay Hawiye usoo dhinteen waaye. Haddii Hawiye uu soo dhaafana oo adinka meeshiina uu soo gaarana, Irir Samaalaa iskale. Intaas barta.